Ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoojiyey howlgalka qorshaysan ee lagu baadigoobayo firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaaleysanaya, kuwaasi oo ay ciidamadu ku raad joogeen meelo badan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaadna ay ka saareen, islamarkaasina ay doonayaan inay soo cidhibtiraan kooxdaasi. Howlgalkan oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ku yaala dhulka buuraleyda ah ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga laguna ciribtirayo haraadiga kooxdaasi Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi. Ciidanka ayaa intii howlgalkaasi uu socday waxaa la sheegay inay fuliyeen kuna guuleysteen inay bartilmaameedsadaan kooxo ka tirsan argagixisada oo buurahaasi ku dhuumaaleysanaysay, halkaasi oo lagu dilay tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale ciidanka ayaa gacanta ku dhigay saanad ciidan oo isugu jirtay hub, rasaas iyo agabyo kale oo kooxdu ay u adeegsanayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan, hase yeeshee ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen. Maalmihii lasoo dhaafay howlgalladaasi ayaa ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo ciidamadu ay ku raad joogeen firxadka kooxdaasi, islamarkaasina ay doonayeen inay soo hafjaraan. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaallo markaasi ay kaga hortageen ciidamadu dhagaro ay doonayeen inay usoo maleegaan ciidanka difaaca Puntland, hase yeeshee ciidanku ay sheegeen in ay ka hortageen islamarkaasina ay ku burburiyeen miinooyinkii iyo wixii ay doonayeen inay ciidanka kusoo weeraraan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weli howlgallada halkaasi ka wada, islamarkaasina doonaya inay kusoo afjaraan firxadka kooxdaasi ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo xukuumadda Puntland ee hogaaminaya Siciid Deni ay muddooyinka u dambeeyey ku howlanayd sidii loo soo afjari lahaa firxadka kooxdaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.